Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha saldhig booliis oo laga hirgeliyey degmada Agabar oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Munaasabadaasi xadhigga lagaga jirayey saldhiggaasi cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha degmadaasi Agabar Suldaan Salmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland iyo waxgarad kale. Waxaa kaloo lagu wareejiyey maamulka degmadaasi Agabar gaadhi cusub iyo weliba ciidankii ka howlgeli lahaa saldhigaasi xadhigga laga jaray. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, barasaabka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno oo aynu si rasmiya u furno saldhiggii degmada Agabar, islamarkaana lagu wareejiyo ciidanka degmada iyo maamulka degmadaba gaadhi uu yeelan doono saldhiggu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro geliyey mashruucan qiimaha badan leh. Saldhiggan wuxuu ka mid ahaa mashaariicaha ay dowladda hoose Gabiley ka fulinaysay degmooyinka gobolka. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inaynu maanta wada joogno saldhiggii oo dhammaystiran oo ciidankiisii iyo gaadhigii ku howlgeli lahaayeen intiiba ay noo diyaar tahay. Waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland oo gaadhigan ugu deeqay degmada Agabar si uu u fudaydiyo howlaha nabadgelyo.
Waxaan kaloo mahad celinayaa taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mar kasta aanu dalabkayaga u gudbino ama baahida ka jirta aanu report garayno si deg deg uga soo jawaaba. Sidaa hadda aragtaana ku soo deeqay oo degmada Agabarsi dhul badan looga baahnaa degmada Agabar in gaadhigaas ay hesho.
Maanta waxaa farxad noo ah inaynu furno oo aynu xarigga ka jarno saldhiggii quruxda badnaa ee degmada Agabar iyo gaadhigii ku shaqeynaysay biliiska degmada Agabar oo runtii isagana aanu maanta halkan aanu keennay. Dhammaanba dee waxay ka mid noqonayaan howlaha nabadgelyo ee runtii priority-ga Somaliland ay ku caanamaashay.
Geesta kale, guddoomiyaha degmadaasi Agabar Suldaan Salmaan iyo qaar ka mid a waxgaradka degmadaasi oo iyaguna ka mahad celiyey dhismaha saldhigaasi cusub ayaa yidhi:
Run ahaan waxaan leeyahay hawshiinnii waad gudateen, waad ka soo baxdeen. Kolley adduunyaduna waa qabiimaweydu, sidaynu horena ugu wada hadalnay, maantana aad diyaarka noogu tihiin. Haddii aan ahay maamulkii degmada, aad baan horta xogtiina anigu ogahay.
Ilaahayna wuu ogyahay, ummaddiisuna way ogtahay, gobolkuna wuu ogyahay. Annaguna xogogaal baanu u nahay. Ku taalla degmo kastoo ku taal gobolkana waxay ka dhiseen saldhig.
Waanu ka guddoomaynaa gurigaa la sameeyey ee maayarka ugu horreeyey ee degmadaada wax uga qabatay.
Deeqda ballaadhan ee maanta aad noo wadaan, hadday qalab, hadday gaadiid tahay, hadday boolis tahay, hadday saldhig la dhis.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.